Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo na fiirsadayaalba, halkii maxaan ku idhahdaa ajagise, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Ila Tali. Magacaygu waa Xasan Karani. Channelka aad nagala socotaana waa channelkaygii aan YouTube-ka ku lahaa ee Xasan Karani Channel. Maanta waa barnaamij ka duwan, run ahaantii xiise leh, oo ah Ila Tali. Haye, su-aasha laysoo weydiiyey waxay tahay, laiga soo weydiiyey social mediaha, miday doontaba ha noqotee. Daawada, qofku meeshuu joogo, dalkuu joogiyo halkuu joogaana mid adiga ku khusaysa maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye fariinta baxaysa. Garanay su-aasha uu isoo weydiiyey waxa weeyaan, qofkaasi waa haweeney, inaan nin iyo naa kala sheego wey. Waxay tihi: "Assalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo 21 jirta, haysata laba cunug. Waxaan rabaa inaad ila taliso. Waxaan ka fikirayaa mar walba guurka labaad. Waxaan cabsi ka qabaa sidaan isku fahmi doono, aanan iskugu faraxsanaan doono." Waa qofka mustaqbalka soo socda ayay ka hadlaysaa. Taas ayaan ka cabsoonayaa, bay tiri gabadhaasi oo aan jeclayn in magaceeda la isticmaalo. Sidan baan kula taliyey. Gartay, waxaan idhi marka koowaad: waad ku mahadsan tahay intaad lasoo xiriirtay Ila Tali. Waxaan ku odhan lahaa wixii saxda ah ee inaga maqan Ilaahay baa og, laakiin inta aqoontaydu iyo waay aragnimadaydu i garansiiso ayaan kula talin doonaa. Marka hore, waxaad tahay hooyo da'yar oo adduunka wax badan uga hadhan yihiin. Hadalladaada waxaa ku jiray waxaan cabsi ka qabaa inaanu isfahmi doono, isfahmi weyno, iskuna faraxsanaan weyno, moogtahay qofka mustaqbalka soo socda. Waa hadal culayskiisa leh. Jawaabta su-aashaasina waxay u baahan tahay in dhan kasti laga fiirsho. Waxaanan isku dayayaa inaan qodobo ka dhigo talada. Sidaas ayaan idhi. Sida aan dhalinyarta kula taliyo, waad guursan kartaa, laakiin foojignaan badan iyo fiirsasho badan ayaad u baahan tahay intaad qof kale gacmihiisa ku dhicin, intaad qof kale gacmihiisa ku dhicin, waayo keligaa ma tihid, yaal ayaa ku weheliya. Hubso qofka aad noloshaada kusoo darayso, hubso qofka aada noloshaada kusoo darayso. Waa hadal weyn. Kow kow baan idhi. Marka koowaad, isku day inaad naftaada dhan kasti ka dhisto. Waa hadallada haddaan leehay, u fiirso. Isku day inaad naftaada dhan kasti ka dhisto oo ka soo kabato haddii aad dhib ka soo martay guurkaagii hore. Waqti ayaad u baahan tahay, waqti ayaad u baahan tahay aad ku nafisto si dib noloshaada aada ugu hesho. Bilow qaab cusub oo noloshaada aad ku horumarinayso haddii waqtigu kuu saamaxayo. Wax baro sida Qur-aanka Kariimka ah, waxbarashada maadiga ah, cunto kariska, dabaasha. Baro sida baabuurka loo wado. Waa muhim in caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo jir ahaanba aada noloshaada wax kusoo kordhiso. Taasi waxay ku hogaaminaysaa inaad noqoto qof isku filaasho gaadhay. Nin kasti waxa uu jecel yahay inuu helo gabadh dhan kasti ka dhisan, sida gabadh kasti ay u jeceshahay ama ay ku hamido inay hesho nin dhinac walba ka dhisan. Sidaasaan idhi. Qodobaan kusoo gabagabeeyey qodobkii koobaad. Qodobka labaad baan idhi: marka xigta, Alla tala saaro. Waa qofku mar walba waa inuu Ilaahay aaminsanaadaa, uu Ilaahay baryaa, uu Ilaahay tala saartaa, uu yidhaahdaa: "Ilaahow, wixii xun dee iga weeci, adigaa wax walba arka, adigaa wax walba maqla." Marka xigta, Alla tala saaro oo bari inuu nin xun inaga hayo adiga iyo ciyaalkaagaba, waayo waa khatar. Waxay leedahay khatarteeda ayay leedahay mar haddii nin xun nolol lala wadaago ama nolol aada la wadaagto oo haddana mar kale aad keli noqoto. Hooyo Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa dhabar adayg, samir, Dulqaad badan iyo inay u samirto nolosha ay hadba kuwiin ku jirto hooyadu. Garanay. Saddex, waxaan idhi: sug inta ciyaalkaagu dabka ka baydhayaan. Waa hadal weyn. Sug ciyaalkaagu intay dabka ka baydhayaan. Dabka baydhidu waa maxay? Mana carruurtu intay aqli yeelanayso sug. Dee haddii ciyaalkii oo 2 sano iyo hal sano iyo jira haddana dib kale nolol kale aad u bilowdo, waa ku fookac weeye, waa rafaad weeye, ku fookac. So Soomaalidu inta badan ay samayso ku fookac weeye. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad mentally iyo maxaan ku rahaa, morally, physically, dhan walba inaad dhisnaataa loo baahan yahay. Carruurtuna dee dabka ka baydhaan oo ay aqli yeeshaan oo ina macnaha meel walba dee ay yaryar yihiin oo ina biyo ahayn. Sug inta ciyaalkaagu dabka ka baydhayaan. Waxaa ila habboon, aniga aqligayga wey, waad igu diidi kartaan, waxaa ila habboon inaad sugto ilaa inta ay carruurtu qofka ugu weyni amay gaari karaanba qofka ugu yar uu gaarayo, maxaan ku dhahdaa, 6 jir ilaa iyo 8 jir uu gaarayo. Walow ay ku xidhan tahay, maxaan ku dhaha, adkaysigaaga hamadeed. Ciyaalku marka ay yara koraan, adigana naftaada waqti baad u heli kartaa, iyo weliba qofka aad nolosha kusoo biirinayso dee waqti baad u heli kartaa. Haddaad carruur biyo aad haysato, dee waa shaqo badan iyo hawl badan ayaad u baahantao, diyaar run ahaantii ma tihid. Haylaawin, ku darso, daawade iyo daawadayaalba intay la socotaba, haylaawin inaad qoyskaaga la tashato marka aad rabto inaad noloshaada qof kusoo biiriso. Waayo, waxaa la yidhi dhuuso ballan lihi ma urto ayaa la yidhi. Ma arkaysaa, haddii sidii la rabay wax noqon waayaan, dee canaantu keligaa maaha, canaanta waa lagula qabaa. Marka dhuuso ballan lima urto sidaa weeyaan, oo wixii dee laysku sheegaa dee canaan ma keeno marka dambe ee xumaada. Afar baan idhi: haddaad diyaar tahay, qof nuuceeya ayaad jeclaan lahayd inaad nolosha la wadaagto? Su-aashaasi si aad uga jawaabto, waa inaad adigu horta istaqaano qofka aad tahay, inaad adigu istaqaano. Markasti xulo qof aad isla jaan qaadi kartaan markay dhan kasti noqoto. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin qof la joogin oo marmarun u yimaada, halka dadka qaarkoodna ay jecel yihiin run ahaantii qof, maxaan ku dhahdaa, aan waddan ka fog joogin oo mar walba leeyihiin la jooga. Garanay. Shan, qodobka shanaad: haddii cabsi weli ku hayso, waa inaad qodobka koowaad ku noqoto, oo ahayd horta inaad dee nafsiyahan horta adigu aad diyaar garowdo, ood adigu dee habaysan tahay, ood adigu dee dhan walba aad diyaar ka tahay, mentally, morally, physically, inaad dhan walba adigu aad diyaar ka tahay. Waa inaad hadday weli cabsi kugu jirto ood ragga ka cabsoonayso, dee weli diyaar mayihin, ma tihid. Inaad nolol kale cusub samaysata haddaad rabto, weli diyaar mayihin, ma tihid bay ka dhigan tahay. Waxaa jira rag badan oo wanaagsan oo raba inay helaan gabdho wanaagsan oo nolosha ay la wadaagaan. Hase ahaatee waa nasiib iyo calaf. Inta badan wixii wax lagu helaaba waa nasiib iyo calaf. Walow haddii aad leedahay wanaag, anshax, edeb, asluub, dhowrsanaan, aada noqonayso gabadha ragga oo dhan ay u tartamaan ama ay ku hamiyaan. Adiga ahaan ninka aad kugu habboon wuxuu noqon lahaa, ama aan soo jeedin lahaa, maadaama ood adigu 27 jir aad jirto, qof u dhexeeya 27 ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, 35 ilaa 37 udhexeeya. Oo aniga raygayga faa'iido weyn baa kugu jirta haddii reer uu soo maray oo uu horay aabbo u noqday, waayo waalidnimada laguma dhasho ee waa la noqdaa. Ma xuma haddii uu weli guursan, laakiin waa inuu mudakar ahaado, mudakar noqdo, mas-uuliyadiinana qaadi karo. Maaha wiil yar oo dhinac xiiran, ma arkaysaa, oo isagiiba weli aanan, maxaan ku dhaha, diyaar ahayn. Ee haddii kale dee waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahdaa, inaad saddex caruura aad koriso. Saddexda caruuri kole waayo gabadhu laba caruura ayaan leeyahay tiri ahayd, saddex caruura inaad koriso ayay noqon doontaa. Innagaa kasoo jawaabi doonaa saddex caruura waxay yihiin. Qodobkii ugu dambeeyey, lixaad baan idhi: iska hubso qofka naftaadu ka hesho ee ku cajabiya, waayo aad baad ugu nugushahay Ugu nuglaanaysaa. Taasi waxay keenaysaa inay foojignaantii iyo fiirsigii badnaa meesha ka baxo. Macnaha waxa weeye, qofka macnaha ku cajabiya eed jeclaato, runta ahaantii waxaa ka baxaysa foojignaantaadii iyo is-ilaalintaadii badnayd, way aad bay u yaraanaysaa. Sidaasaan ku leeyahay, macnaha hubsoo mar walba foojignaantaadii ahayd inaad qofkii habboonaa aad, maxaan ku dhaha, carruurtaada aad u keenayso, inay taasi kaayin kaa maqnaan baan ka wadaa. Adigu maanta diyaar uma tihid jacayl laysla ordi, jacaylkii laysla ordi jiray, ee waxaad u baahan tahay reer ku dhisan mabdac iyo akhlaaq wanaagsan. Jacaylku waa cadowga koobaad ee qofka bini, maxaan ku dhaha, bini aadmiga ah, waana laga faa'iidaysan karaa haddaad noqoto qof wax jecel. Sheekaduna aakhirka waxay noqonaysaa qushiyay iska guurso, waad jeceshahay. Isfahamku markaa waxa uu bilaabmaa guurka ka hor. Haddaad sheekada isku fahmi weydaan qofka, gurigana iskuma fahmaysaan. Taasina la soco, waa inaad taa ogaataa. Qofkaad sheekada isku fahmi weydaan, dee guri markaad wada tagtaanna dee isma fahmaysaan. Ninka aad la haasaawayso ama aada shukaansanayso, baaritaan ku samee oo xogtiisa saxda ah hel si aad u ogaato runtiisa iyo beentiisa. Hadduu kaa fog yahay, waqti badan ayay qaadan doontaa. U samir, beenaale, maxaan ku idhahdaa, qarsoomi maaye. Haddii aada isku waddan joogtaan, shaqadaasi adiga ayay kuu taallaa, oo waxa weeyaan sida aad ku fulinayso inaad qofkan background check kusoo samayso. Haddii sheeko guuraba aad ku heshiisaan oo ay sheekadu soo dhammaato ood ku heshiisaan, waasaan gabadha kula taliye. Waxaan idhi, sanadka ugu horeysa ha ku degdegin inaad markaa ilmo dhasho. Maxaan ku idhaha, sanadka ugu horeeyo waa inaad aanad ilmo dhalin, si qofku sanad wixii ka dambeeya ama sanad gudihiiba qofka waad ku ogaan kartaa dabeecadihiisa iyo dabeecada cusub baynu lasoo baxayo. Waxaan idhi, wixii intaa dhaafsan oon kusoo gabagabeeyey, Ilaahay ayaa in garanaya. Waa Macalin Xasan iyo barnaamijkii Ila Tali. Daawade, haddii aad su-aal qabto amase ila taliba aad rabto inaad qabto, Facebookayga kusoo dir wixii macquul ah. Ma aha arrimaha diinta iyo aanu sheekh ma yihi, arrimaha diinta ku saabsan sheekhyadaa la weydiinayaa, laakiin wixii, maxaan ku dhaha, caama ee qofka caqliga bini aadamka qof walba uu si u fikri karo ayaa loo baahan yahay, qof walba dhinaca uu ka eegi karo. Laakiin diinta wixii ku saabsan hal wadda uun bay leedahay ee male, maxaan ku idhahdaa, weecweecad ama ray qofeed ma noqonayso. Haddii aad barnaamijkan ka heshayna, daawade, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-kaba wiif ku daadi, moogtahay, waayo waa bilaash, lacagna kuguma taagna. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan.